Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada, asxaabta. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo shareka aad noo saartiin. Fadlan channelka subscribe noo saara iyo like iyo shareka. Waa channel keliya aad ka heshiin warbixinada muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha qaxootiga. Soo dhawaada. Arrin baryahan xerooyinka Dhadhaab la saddex wada ayaan rabaa inaan ka hadlo galabta oo dadka ay saaid noo weydiinayeen, waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada waxaa lagu sheegay shirkii ugu dambeeyey High Commissioner UNHCR iyo High Commissioner DRS uu imaaday iyo CC u joogay oo Dhagaxley iskugu keenay madaxdii Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere ay iskugu imaadeen xerada Dhagaxley. Asna uu tegey Buulobakti, uu soo arkay, kadibna uu u imaaday shir uu kula galay xerada UNHCR ta qaybta repatriationka lagu galay shirkaasi. Isbarasho kadib, arrintan doorashada meesha ayaa looga hadlay, laakiin sida dadka hadda ay u bunbuuninayaan ma ahan arrintaasi. Qof ka mid ah dhalinyarada hogaamiyaasha xerada Ifo ka imaaday ayaa weydiiyey su-aashaasi oona codsaday in ay u baahan yihiin doorasho isbedel, ay u baahan yihiin doorasho qaxooti ay u baahan yihiin, oo arrintaas ayuu weydiiyey ninka DRA High Commissioner ahaa. Marka ninkaasi wuxuu dhahay arrintaasi way soo gaartay, doorashadaasna waa la qaban doonaa. Profiling markuu dhamaado, dadka hadda baanaha dhamaadaan, doorashadaasi waan qaban doonaa, laakiin wax hadda saa isu saaran ma ahan. Waxaan arkayay dad Xagadheer soo sharxay, Ifo dad soo sharxay aan arkayay. Weli doorasho ani waxaa muhiim ah in arrinta hay'adda ayada ay ka imaato oon la weydiin. Arrinta hadda waa arrin la weydiiyey oo ninkaasi nin su-aal u weydiiyey ahayd, maysan ahayn wax ayaga ay la yimaadeen ay dheheen doorasho qaxootiyaa qaban rabnaa ay dheheen, ma ahayn. Waa wax qof uu weydiiyey. Haddana waxaasna wax hadda dhow ma noqon doonaan saan arkaayo, waayo waa in budget loo helaa, waa in UNHCR ay ka wada tashtaan si loo qaban lahay, jadwal lasoo saaraa, guddoomiyaasha iskugu yeeraa, loo sheegay in doorasho la qabanayo. Weli guddoomiyaasha shindirada looma yeerin doorashada la qabanayo lama dhihin, laakiin ninkaas meeshu ka sheegay wixii ka dambeyn doonana lama ogo. Laakiin waxaan arkaya in xerooyinka ay isku dhex kaceen, dad qaarkiisa inay sawiro soo galaan, ay soo qoraan chairman u tartamaya Xagadheer, chairman u tartamaya Dhagaxley. Nafteeda hal qof aan arkaayo oo dhahay waxaan u taaganahay chairman aan u taaganahay. Arrimahaasi waa arrimaha hadda arrimaha noocaas ay waay. Dadka marka leaderska rabaan oo dadka soo weydiinaya dhahan doorasho ma jirtaa qaxootiga? Ha, waa la sheegay doorasho, laakiin wax hadda saaran ma ahan. Saa ogtihiin baa bisha 12 lagu jiraa. Hadda waxaa la aadi doonaa Christmas ay gaala aadayaan. Christmas marka laga yimaadana January bay noqon doontaa. Januaryna in doorashadaasi la qabanayo, budget loo haayo, lacag in loo haayo u baahantay doorashada. Waa ogtihiin berigii la qabanayo 2013-keeda maleyna. Run waa dadkan way daaheen, laakiin doorasho badanaa wax laga faa'iido mala. Marka dad baa arkayay oo wuxuu sul duuwaayo, ordaayo, dhahay chairman u taagan, chairman soo istaagi rabaa, shishinara u istaagi rabaa, guddoomiyaha u istaagi rabaa. Marka doorashada way imaan doontaa, laakiin hadda wax hadda saa isu saaran ma ahan. Walaalihii iga codsay inaan ka hadlo arrinta waa sidaas ay u jirtaa, laakiin ninkii sheegay waa nin DRA High Commissioner ah. Arrintaa way tahay in shirkaas laga sheegay. Ninkii aan wareystaaba arrinta ka sheegay meesha, ninkii siya toban aan wareystay oo ka mid ah dhalinyarada Ifo oo shirkaas ku jiray, hadalkiisa ku jirtay uu dhahay su-aala la weydiiyey High Commissioner, wuxuu sheegay in doorasho ay nafteeda la qaban doono. Waxaa kale shirkaas uu ka sheegay in dadka Bulbakti ee naftooda wax loo qaban doono oo baahanaha wax loo qaban doono, meel la deji doono. Inkastoo hadda aragteen Ifo 2 ay nafteeda waa calgaroobkia laga jaraya, waa la hagaajinaya. Marka wixii ka qabsoomo waan arki doonaa, laakiin doorasho hadda berri December dhexdeed la qabanayo maaha. Dadka loo sheegay in December dhexdeed doorasho la qabanayo waa been. December dhexdeed doorasho ma jirto. January waa bil kale soo socoto, waa arki doonaa, laakiin bish December dhexdeeda lama hadda doorasho weli waxaa la sheegay December dhexdeed la qabanayo la dhahaa ma jiraan. Marka dadka dhahay December doorasho la qabanayo la dhahay, hadda waa baraha bulshada waa dad baa soo dhigay, waan aragnay, waa run. Dadka waxay ka arkeen, ku baraarugeen baraha bulshada ay ka arkeen, laakiin baraha bulshada ka aragtiine wixii inay jiraan iyo in kale ayaa muhiimadda ah. Hadda dad baa maqlaya application ay qoranayaan oo meel la geenaya la dhahayo. Waxaas wax hadda application meel la geenayo, wax application hadda qoranayo, ninkii meel geysan rabo asaa garanaya meel geenayo, laakiin hadda ma arkin, mana noola sheegin. DRA may sheegin, UNHCR may sheegin meel application la geenayo oo doorasho la geenayo, weli lama sheegin. Marka hadda mas-uuliyiintii hore ay xerada joogaan, xerooyinka mas-uul ka ah weli ilaa aan haddii doorasho ay dhacdo ayaga laga bedeli doono. Marka asxaabta reer Dhadheer, sidaasay wax u jiraan.
Haddii ay soo korodho oo doorashadaas la qabana la dhaho, jadwalkeeda iyo sidii loo qabanayo shirar baa laga geli doonaa. Shirarkaasaana ku maqli doontiin. Guddoomiyaasha shandhirana waa loo yeeri doonaa, ayagana waa lala shiri doonaa. Ninkii candidate oo soo sharxayana markaas soo sharxi doonaa haddii meesha ay tahay meel fiican ay tahay. Marka waa la arki doonaa, laakiin hadda weli doorasho December la galaayo ma jiraan. Marka asxaabta, sidaa ogaada. Fadlan channelka fadlan subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Waa salaama asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.